Bismillah, waa bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka baan xafladeena ku bilaabanaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Sheekh oo inoo akhrinaya aayadda Qur-aanka Kariimka kelmadiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Allah, waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Maanta waxaan isugu nimid, maanta ay tahay taariikhdu, maxaa la dhahaa, 11-ka bisha Sebtembar 2020-ka. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa walaalkeena Cabdirashiikh Sheekh Maxamuud, siyaasi oo mataqaanaa ah aasaasihii mataqaanaa xisbiga shaqada shaqaalaha ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ahna mataqaanaa xubin muhiima oo jaaliyaddan maaragtay guud ahaan Aarhus waqti badan ka mid ahaa dadka mataqaanaa jaaliyadda, muddana mataqaanaa magaaladan joogay. Isagaa inoo warbixin doono insha Allah. Anigoo mataqaanaa Abshir ah, waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo magaca jaaliyadda Puntland iyo magaca jaaliyadda guud oo Soomaaliyeed inaan maaragtay dhaho soo dhawow. Shaqadii aad soo qabatayna mataqaanaa Ilaahay xasanaadii ha kaa siiyo. Xisbiga iyo mataqaanaa hawshiisa iyo qorshihiisana insha Allah adaa noo sheegi doontid. Muhiimaddu waxay tahay in mataqaanaa walaalkeen oo maaragtay magaaladan mataqaanaa shaqooyin badan ka soo qabtay, juhdi badanna geliyey xisbigaas iyo maaragtay Soomaaliya si ay uga gudbi lahayd marxaladda hadda lagu jiro oo marxalad kale ka duwan u geli lahayd oo maaragtay dimuqraadi ah, inuu mataqaanaa waqtigiisa iyo juhdi badan kusoo bixiyey, inaan asaga iyo xisbigana ugu hambalyeyno, annagana mataqaanaa aan garab istaagno, maadaama xubin muhiima oo jaaliyaddana ka mid uu ahaa, haddana mataqaanaa uu ina ku matalayo mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya iyo Puntland labadaba. Marka waxaan mataqaanaa farxad weyn bay noo tahay maanta inaad noo timaadid, inaan mar labaad magaaladaada kugu soo dhaweyno mataqaanaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, soo dhowaan ku leeyahay adigana. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Cabdikaafi oo asagana kelmadiisa ka dhihi doono insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye Abshir. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, gabdhaha sharafta badan iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba iyo intii xafladda soo qaban qaabisayba. Kolley sida Abshir inoo sheegay, waxaan maanta soo dhoweynaynaa Cabdirashiid Maxamuud, Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, oo guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha oo Puntland uu ka furay iyaantii dhoweyd. Kolley isaga si fiican maaragtay hawshaas uu soo qabtay iyo xisbiga iyo shaqooyinkaas isaga inoo faahfaahin doona. Runtii aad maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno Cabdirashiid iyo xisbigiisa, maadaa uu yahay Cabdirashiid hadde kolley odayaashii magaaladan uu ka mid ahaa, siyaasi waa waxaan malaynayaa haddee Oos oo dhan waa wada taqaanaa waxqabadkiisii iyo shaqooyinkiisii iyo ka sheekayn mayna maanta. Waxaan rajaynayaa maaragtay inaan garab istaagi doono haddii Alla yidhaahdo. Marka hadal badanoo hadda kolley ima furna, waa uun soo dhoweyn iyo maaragtay furitaankii. Marka insha Allah Ilaahay idankiis isaga unbaa inoo maaragtay faahfaahin doona hawsha aan iskugu nimid. Aad baan iniin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan rabnay inay dad badan xafladda kasoo qayb galaan, laakiin maadaama uu maaragtay arrintii dhibaatadii koroonaha weli ay jirto, waxaan go'aansanay inay dadka dad yar kasoo qayb galaan si mataqaanaa dadka maaragtay caafimaadkooda loo ilaaliyo. Baan sidaasaan waxaan go'aansanay inaan maaragtay dad badan la keenin meesha. Taasna mataqaanaa waa maaragtay waa caafimaadka iyo waxaa ku jira danta guud. Haddana waxaan rabaa inaan Xuseen kusoo dhaweeyo kelmadiisa uu dhaho maaragtay soo dhaweynta iyo hambalyada.
La istaaga qasmiya. Bismillaah. Dhammaan waan idin salaamayaa sida sharafta leh oo aad uga soo qayb gasheen xafladdan aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha ama guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga shaqaalaha xoogsatada. Waxaan dareemaynaa marka hore inuu ka bilowday Cabdirashiid arrimihiisa iyo haddii Alla kuuraya wacyigelinta xagga Soomaalida magaalada Aarhus. Waxaa marka aniga ii muuqata xisbigu inuu Aarhus ka bilowday, kadibna uu tilaabay Puntland, kadibna waxaan jecelnahay inuu xisbi qaran oo usii tilaabo federaalka inuu noqdo. Waana soo dhaweynaynaa. Khaasatan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay Iyo walaalkeen Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo asagu markii hore la magac baxay siyaasi, laakiin hadda siyaasaddii gadaal buu ka soo gala. Mar hore ahayd inuu soo galo oo soo dahabeen leeyahay. Waana soo dhoweynaynaa ilaa heel federaal, heel gobol iyo heel Aws ahaaneedba. Maadaama aan nahay odayaashii reer Aws, waxaan ku leenahay Cabdirashiid soo dhowow, xisbiga waa taageersannahay ilaa iyo haddii Alla ku royahay Soomaaliya, Puntland, Kismaayo, Jubbaland, Baydhabo, maxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, intaba xisbiga inuu gaaro ayaan rajaynaynaa. Sababtoo ah waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi molta ah oo aan ku koobnayn dad qaasa sidaan dareemayo. Waa xisbi guud oo haddii Alla ku royo danaynaysana way ka soo qaybgeli kartaa. Ani ahaan kollayba anoo matalaya magaca Aws, xisbigaas waa ka mid ahay. Ciddii igu soo raacaysana welcome baan leeyahay ama soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Macnaha waxa weeyaan qof Soomaaliya hadduu wax fiican sameeyo, mase heer Puntland ha noqoto, mase heer mataqaanaa Soomaaliya ha noqoto, qofkii wax wanaagsan soo kordhiya oo maaragtay dimuqraadiyadda waa qof Soomaaliya oo dhan wax u soo kordhiyey. Wixii wanaagsan waa la isaga dayanayaa. Sidaad ogtihiinba maaragtay xisbiyada iyo maaragtay hadda maamulkan intay Soomaaliya burburka bacdi iyo dimuqraadiyaddu waxay ka soo bilaabatay Somaliland, hadda Puntland ay maraysaa, hadhowna koonfurtay usii gudbaysaa insha Allah, iyadana hadda waa laga bilaabay. Marka qof walba oo Soomaaliya wax fiican sameeya, mase xisbi ha sameeyo mase wax kale ha sameeyo, micnaheedu waxay tahay dadka iyo dalka inuu wax fiican usoo kordhiyey iyo nidaamka maaragtay fiican inaan loo gudbo waaye. Muhiimadda intaas waaye, saas in loo fahmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Faysal, asagana soo kelmadiisa soo dhaweynta uga tuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma la maqlayaa? Anu bas maqlaynay, waxa ma laha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka marka hore. Marka labaadna waxaan salaamayaa haweenka iyo odayaasha iskugu yimi shirkan maanta aynu ugu qabanay walaalkeen Cabdirashiid Sheekh Xuseen Sheekh Maxamuud. Horta marka labaadna waxaan salaamayaa xusbiga, guddoomiyaha xusbiga, xogayaha xusbiga, golaha dhexe, guddida fulinta, dhammaantoodba salaam baan halkaa uga dirayaa meel kastoo ay ka joogaanba adduunyada. Anigu horta aad iyo aad waxaan taageersanahay reer Dheenmaarig baanu isla nahay Cabdirashiid. Shakhsiyaddeedu Cabdirashiid anigu shakhsinimaan ula socdaa iyo hanka uu maanta uu gaadhay ee aanu doonayno inuu intaa ka sii wado. Haddaba haddaynu reer Ohisnahay, xusbigu wuxuu inooga baahanya hadal inoogama baahnaa. Xusbiga inaan ficil qurbaha haddaynu joogno, inaan qurbaha aan qaaqno, fundraiser wax la yidhaahdo xusbiga u bilowno. Waddanku u baahan yahay inaan iska qabanno, nin kasta oo u baahan aynu taageerno. Taa ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay codka? Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa maanta waxaan u baahannahay, Cabdirashiid waa maqlayaa, inaan xusbigiisa fundraiser wax la yidhaahdo aynu u bilowno, aan ficilkana aynu muujino. Intanna aynu inteynanu maaha dee reer Oohise, waynu ka badannahay. Dadkii coronavirus iyo dee waxaan iminka adduunkii dhacaya baa dee ina kala habeeyey oo la yidhi dad yaraa iskugu yimaadaan. Markaa tirada lasoo casumay way nagu yarayd. Waxaan maanta see maanta aan u baahannahay, war ninkaa aynu garab istaagno, aanu u kacno, aynu u kacno ayaan anigu soo jeedin lahaa. Anu waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Haddana anigoo Somaliland ka soo jeeda, waxaan jecelahay ninkii Soomaaliyeed ee wax noqonaya, aad baan u jecelahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Aynu laakiin yaanu maanta halkaa aynu ku kala dhaqaaqnay. Soomaalidu waa mushkilad bay leedahay. Waa la isku imanayaa maalintaas, sacabkaanu tumaynaa, qalbigaanu sabooraynaa, waanu garab istaagaynaa. Beritana qof waliba dantiisa ku foofaya, ninkiiba xasuusan maayo. Waar ka kaca walaalee fadhiga. Intaasaan nigula dardaarmayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa inaadeer, aad baan ku taageersanahay, qalbigan kaa taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Faysal, jasaak Allah khayr. Insha Allah haddana waa sii wadanaynaa xafladeenna. Waxaan rabaa inaan u gudbo, maadaama gabdhihii meesha joogaan iyo ma aragtay kelmadeeda iyo Jawaahir inay isku darsato iyo buraanburkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalkey Cabdirashiid Hambalyo, hambalyo, saa u socotid horay ugu soco ayaan leeyahay, maadaama uu Denmark noo matalayo oo dad qurbo ah aan nahay ee waddanka aan joogno, haddana waxaan rabnaa inaan waddankeeni u noqonno oo siyaasad iyo wax walbaba qofkii ka qayb qaadanaya aan taageerno. Hambalyaan ku leeyahay iyo dhammaan inta taageersan oo dhan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum intaa soo dhowoowi tiri. Sareeyo sareeyo Puntland raggii saadir looga dhigay, Cabdirashiid Maxamuud, Cabdirashiid Maxamuud, talaadaada male saluug. Soomaalibaad Soomaaliyo idilna sumcadeedii baad sidaa, tilaabadaad qaado Cabdi waa mid lagu tashado, taariikhdana ku gasho, mas-uul baad tahay meeqaanka ku adkaa. Aamiin. Iga raalli ahaada, macnaha waa la igu kadiyey mana, laakiin dhib ma laha dabcan. Soo qof buraan burta ma iyo aniga, laakiin marmar insha Allah markii saas camal la idhahaan laba xabo oo beenbeen iska tuurtaa. Sareeyow ummadda, sareeyow ummadda, sumcadooda sare u qaad. Soomaali ururi xisbigan siyaasiga, shaqaala xeeri xogto waaruuriyaan, xilbay qaadeene Rabbiyow xumaanka dhoor. Aamiin. Buntland beedkeeda Rabbiyow badbaada yeel, bulshada waa baariyo waa mid lala ballamay, barwaaqay barwaaqa kuwaara Rabbiyow bulaala sii. Iga raalli ahaadaya. Cabdirisaaq Sam waa wiilka kale. Cabdirisaaq Sama wanaag buusalkaaga yahay, xisbigii waa sareeyo oo saacidaada badi, sareeya iyo guulba Puntland bay salkeedu yahay. Aamiin. Guddoomiye garasho lahaa maanta idin garbeeyey, Cabdirisaaq Maxamuud Cilmiila ku dhalay adiga, culuma iyo caamo adeey ku caleema ruuxi, siyaasi baa tahay ururkaagu waa saldhigay. Casiis baan tuugay cabsi eebba kuguma rido, Cabdirisaaq Shuruule Ciise yaa ku dhalay adiga, ururku waa dhaqaaqay ahee dheliyuusa noqon, xisbigii uu dheelin Cabdiyow xiriirka dhoor. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, maadaama aanan soo diyaar garoobin, haddana waxa waaye siyaasi waa wiilkeenni meel walba naga caawinaaye. Waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo iyo baraare. Inta oo ka dambaysana oo shaqada iyo la wadana waxaan leeyahay la wada, guulna ha idinkugu soo dhammaato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo qurba joogaan iska ahay oo ilmo burbursato, marmaraan rabaa inaan xagga iska aadno, moogta buraanbur ma naqaane. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Jawaahir, jasaak Allah khayr. Buraanburkeedaas quruxda badnaa iyo kelmadeeda dhiirigelinta aad baan maaragtay ugu mahadsan tahay. Waa sii wadanaynaa xafladeenna, gabdhahana insha Allah way tuuran doonaan kelmadooda. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aqoon-yahanada magaalada Aarhus mid ka mid ah, Injineer Cabdimaalik, oo asagana maaragtay kelmadiisa soo dhaweynta maaragtay halkan ka dhihi doona. Soo dhawow, Cabdimaalik.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta halkaas ugu timi, dadka soo abaabulay, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, dhammaantiin. Qof kastana waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo booska uu ku fadhiyo. Waxaan si gooniya usoo dhaweynayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, oo runtii aan dhihi karo wuxuu qaaday tallaabo Loo baahnaa. Haddii dhinaca laga fiiriyo, annaga ka Denmark ahaan waa nalaga fara dhudhubnaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dadka ugu badan oo arrimaha Soomaaliya ka qayb qaata waxay u badan yihiin dadka ka yimaada North America iyo Ingiriiska iyo Swedentan hata aan dariska nahay, way nooga fiican yihiin, iyo Norway. Marka Cabdirashiid laba arrimood baa ku ammaanayaa. Kow, wuxuu qaatay tallaabo aada iyo aada loogu baahnaa oo geesinimo leh. Tan labaad, aniga waxaa aada ii soo jiita oo taariikhiyan bini aadanka horumarka ay sameeyaan meelaha laga fiirsho waxaa ka mid ah meelahay saaraan awoodda. Cabdirashiid ururka uu doortay, Labour ama Xisbil Cumaal, waa meelihii ay reer Yurub ku horumareen. Waxaa ugu horeeyey Ingiriiska iyo Australia oo sanad kale horeeyey oo sameeyey Labour Partyga 1900 eber ebertii, macnaa 1900 Ingiriiskaa samaystay, 1901giina waxaa sameeyey Australia. Sanaday kala dambeeyeen. Waagaas adduunka waxaa haystay Conservative iyo dadka Christianity ay ku weyn tahay baa haystay. Markay soo baxeen xisbiyadaasi, 20 sanay ku qaadatay Ingiriiska inuu wax ka bedelo oo la fahmo. Danishka aan joogno, xisbiga hadda la yidhaha Social Democratic, markaa fiirisid iyo xisbiyada oo maaragta waa waddankan hadda aan joogno Denmark waxaa dhisay social baa dhisay. Waxyaabihii waagaas bilowday bay ka mid ahayd. Marka Cabdirashiid tallaabadan uu qaaday aniga waxaan u arkaa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah Soomaaliya iyo waddamada soo koraya in ay ku bataan, sababtoo ah waxaa la dhiirigelinayaa xuquuqdooda la raadinayaa dadka shaqaalaha ah, dadka danyarta ah iyo dadka xoogsatada ah baa xuquuqdoodii la raadinayaa. Adduunka weligeed waa la kala adkaan jiray oo dadka awoodda badan weligood way noolaan jireen, dadka masaakiinta waa la dili jiray, laakiin dadka u dooda waa xisbigan oo kale. Marka Cabdirashiid waxaan ku leeyahay arrintan aa qabatay waa arrin masiiri ah. Xitaa haddii haddeer ay dhacdo in Soomaaliya musuqmaasuq badan baa ka jira, ay socon weyso in marka koowaad lagu guuldaraysto xitaa in la galo baarlamaanka iyo meelihii la higsanayay, waxaa muhiim ah inuu jiro xisbigan. Aniga waxaan Cabdirashiid oo ku leeyahay iyo aniga weliba wakiilka ah rag badan oo hadda qaar tegay oo shaqo aaday, waa ku garab taagannahay. Waana wixii anaga dhankeena ah ka jaaliyad ahaan, ka asxaab ahaan, oo fikir, caqli iyo wax kasta oo kula garab taagannahay insha Allah. Waana ku dhiirigelinaynaa, waxaan ku leenahay hore u soco. Wax fiican oo loo baahan yahay oo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka shishe la hiigsan karo ayaa samaysay. Jazaaka Allahu khayran. Idinkana waa mahadsantihiin sidii ay dhegeysateen. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Aad iyo aad u mahadsan yahay Injineer Cabdimaalik. Kelmadiisa baraarujintaadu aad buu ugu mahadsan yahay. Waa sii wadanaynaa xafladeenna. Gabdhaheenna, mataqaanaa, walaasheenna Xaliimo Cabdulle oo ma aragtay gabdhaha jaaliyadda ee magaaladan ka mid ah ayaan siinaya insha Allah kelmadeeda ha dhahdo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo kulligiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo walaalkay Cabdirashiid oo aan aada isu naqaano, long timena aan isla joognay, reer Oos isla ahaynay. Cabdirashiid, waxaan ku leeyahay hore u soco, garabkaagaan taaganahay, aan aniga taaganahay iyo wixii ila midahoo dhanba. Waxaan dhihi lahay ani Cabdirashiid xisbigaas maahane wuxuuba ila asta waxaanba ka filaya inuu madaxweyne noqdo Cabdirashiid. Marka aad buu iila weyn yahay. Long time aa isnaqaanaa, dad intaas is yaqiinaan nahay oo si fiican isu yaqaano. Waa ay joogaan dad badan oon iyagana sidoo kale isu naqaano. Maxamed Faaraxa kamid a isagana walaalkay. Marka waxaan leeyahay Cabdirashiid, waa ku taageersannahay, soo dhowow, horay u soco. Xisbiga kaliya in uu ahaaday maahan dhinacaase, waa in uu koonfurtana gaaraa, meel walbana garabkaagana waa ku taagannahay. Aad baadna u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay walaasheen Xaliime Cabdulle, aad bay u mahadsan tahay. Waa sii wadanaynaa xafladeenna. Haddana waxaan rabaa in ma aragtay aan kusoo dhaweeyo ma aragtay Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo ma aragtay guddoomiyaha xisbiga ah, oo asaga insha Allah inoo ka warbixin doono bal xisbiga iyo hawshiisa iyo waxyaaluhu jeegsanayo.
Iyo muddadii dheerayda oo naga maqnaa, waxaan leenahay Cabdirashiid, soo dhawow.
Bismillah, salaatu wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinaya si sharafta leh oo aad igu soo casunteen magaalada Aarhus, anoo reer Aarhus walba ahaa. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa maanta inaan u wada joogno in aan kala qaadano warbixin iyo tala jeedin iyo xaggee u soconnaa haddaan nahay Soomaalida kulligeen. Marka horese waxaan u mahad celinayaa dadkii macnaha maaragtay erayada gubaabada lahaa, buraanburka lahaa, Maxamed fanaankii, walaashay oo buraanbur macnaha maaragtay Cabdirashiid la-aligiis u samaysay maanta, waa ku mahadsan tahay walaashay Xaliimo oo iyadana maaragtay soo dhaweysay, Xuseen oo maqan, odayaashii oo meesha fadhiya, Malaaqii oo isna maaragtay nala jooga. Macnaheeda marka waxa weeye Faysal oo isna maaragtay runtii yiri Somaliland baan ka imid, laakiin Faysal waa nin runtii saaxiib baan nahay. Waxaana idin sheegaya waxa weeye hadda xisbigan waxaa la dhahaa xisbiga shaqaalaha xoogsatada ah. Shaqaalaha, xisbiga shaqaalaha la dhahaa adduunka, laakiin xoogsatada waxaan ugu daray waxa weeye dadkii markii loo shaqaalaha ma fahmi karaan waxay shaqaalaha dowladda miyaa tahay. Marka waxaan ku daray xisbiga xoogsatada ah. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa runtii, dadku isma yaqaano, laakiin aasaasihii xisbiga dad ka mid ah meesha fadhiya oo aan rabaa magacaabo, ay ka mid tahay Maryam, waxaa u taqaanaa Foos baa umaleynaya. Foos waa aasaasihii budhigii xisbiga wey, oo ilaa maalinku bilowday ilaa macnaha maaragtay aan madaxweyne ka noqon doono mustaqbalka waddankana macnaha na garab taagin. Dadku waxay dhahaan moota xisbigu waa xisbi Puntland ah, laakiin xisbigu Puntland ha ahaado, laakiin meel buu ka bilowday. Marka taas macnaha maaragtay Foos waxaan leeyahay walaashay, hawshaas la wadeynaa, meel fiican waan gaarsiin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo uga tahnidinayaa waxaa weeye waa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo runtii ku dhiiraday in macnaha maaragtay ay ka guurto Puntland 60kii 66kii macnaha xildhibaan oo kusoo imaanayay qayb qabiilka ku imaanayay, laakiin u gudbaan xisbi u gudbaan. Marka maanta macnaha Puntland 17 xisbi isku diiwaangeliyey. Waxaa runtii hirgeliyey marka guddiga doorashooyinka Puntland oo uu guulad u yahay macnaha maaragtay guddoomiyaha, soona gaarsiiyey heerkii macnaha maaragtay xisbiyadu kala bixi lahaayeen. Saa ula socotaan, xisbiga markii aan tagnay Puntland waxaa la yidhi xujooyin badan baa nala ku xiray oo iskamaana iman meesha tan, laakiin waxaan juhdi baan kusoo galnay badan. Xisbi walba macnaha maaragtay wuxuu diyaarsanaya urur siyaasadeed, wuxuu diyaarsanaya barnaamijku diyaarsanaya. Marka toddoba gobol oo Puntland ah baan ka diiwaan gelinay. Gobol walbana waxaa la yidhi 300 oo taageera la iska rabaa oo si ay macnaha maaragtay xisbigu uu usoo baxo. Toddobadaas boqol, 1700 baa rabaa imsan la waco hadhowto, qof qof loo waco oo la yidhaahdo ma ka tirsantaa xisbigan. Marka iskama imaan xisbiyadu, ee xisbiyadu macnaha maarata waxay ku yimaadeen juhdi adag bay ku yimaadeen. Dimuqraadiyaddii dadku waa u riyaaqeen runtii ku noolaa Puntland, walow macnaha maaragtay hadda wixii ay ku cusub yihiin dimuqraadiyaddii waddanka ku cusubta, laakiin waa step fiican oo runtii lagaga dayan karo in macnaha maarata hor loo socdo. Xisbigu macnaha waa xisbigii xoogsatada wey. Markii loo xoogsato waxa weye waa dadka waddanka gacanta ku haya wey. Annagoo waxaan diyaarinay ugu yaraan 48 xirfadlayaal oo Puntland maanta jooga. Kii qashinka gurayey waa xirfadle, makaanikii waa xirfadle, korontistii waa xirfadle, tuubistii waa xirfadle. Saa ogtiin macnaha maaragtay Soomaaliya oo dhan waxaa ka jirta shaqa la'aan baa ka jirta. Marka Denmark markii hadda doorasho la gelayo kale waxaa lagu galaa ajnabiga iska saaro, because isbitaalada waa u fiican yihiin, jeedka waa u fiican yihiin, wax kasta waa okay, waxbarashada waa heer sare. Laakiin dhibka keliya waxa weye macnaha ajnabi aan saar rabaa cod lagu qaadaa. Annagoo haddaan xisbiga shaqaalana macnaha waxaan ku galaynaa doorashada, waxaan ku galaynaa Puntland shaqo abuur wax la yihahdo. Waa shaqo la'aan waxa waddanka taagan.
Ardayda jaamacadda waddankii jooga ma shaqeeyaan. Kan shaqeeya ma helo macnaha maaragtay awooddii ama facilitygii ma helo. Waxaa arkaysaa macnaha maaragtay gabar keligeed meel fadhida oo qorax fadhida keligeed oo canshuur laga qaado oo aan lagu qiimeyn macnaha maaragtay shaqadeedii, xuquuqna ku helin. Marka macnaheedu waxa weye marka waa in waxbarashadii kor loo soo qaadaa, waa in macnaha maaragtay dadkii wax la baraa, waa in dadkii macnaha la fahansiiyaa inay waddankooda macnaha maaragtay ay fahmaan, inay ka faa'iidaystaan. Macnaheedu waxa weye marka haddii aan qurba joognahay marka ilaa waa nahay qurba jooge, waddankii waa noo baahan yahay, ha noo baahdee waddankii, waa inaan waddanka wax gaarsiina, wax geynaa, waa inaan marka maskax geynaa. Markan awal waxaa la geyn jiray markii la macnaha dadka lacag baa la siiyaa ama waxaa loo diraa, laakiin hadda waxaan u baahan inaan maskax geyno dadkii macnaha maaragtay in aan ka mid noqono bulshadii aan la noolayn oo aan wax tarro bulshada. Saas aligeed marka waxa weeye qurba joogta dhibaata ku haysa Soomaaliya sidoodaba, Soomaalida deegaankana dhibaata ku hayaan qurba joogta. Marka waxay moodaa macnaha maaragtay in hadalkii xitaa macnaha uu laba nooc yahay, kan qurbaha joogna sibuu u hadlaa, kan gudaha joogna sibuu u hadlaa marka waddanka la joogo. Waddanka waxaa runtii waxaa aad Soomaaliya u baabi'iyey waxa weeye waxyaalaha kor laga keeno. Marka annagu xisbi ahaan waxaan rabnaa inaan hoos ka keenno marka oo dadkii macnaha maaragtay hoos ka soo abuurro, kor ay soo aadaan. Macnaheeda waxa weye marka seminaaraan bilaabeynaa, aqoon kororsi baan bilaabeynaa, campaign siyaasadeed baan bilaabeynaa. Ma ahan macnaha dimuqraadiyaddu in waddanka dhibaato loo keeno. Dimuqraadiyaddu waxa weeye macnaha in la ifiyo wixii qalad ah. Marka Madaxweyne Deni wuxuu diyaar u yahay, oo aan la kulmay anigu, wuxuu diyaar u yahay macnaha in lala saxo qaladkii marka, laakiin wax la burburiyo lama ogola. Tan kale, urur siyaasadeedka shaqaaluhu wuxuu macnaha maaragtay runtii ku leeyahay isna heer qaran oo macnaha maaragtay ma ahan keliya Puntland inuu macnaha maaragtay uu taageerayo, laakiin Soomaali weynna macnaha maaragtay lug buu ku leeyahay runtii. Waxaan u malaynayaa macnaha maaragtay doorashooyinka mustaqbalka Soomaaliya in lagu geli doono xisbiyo. Marka hadda xisbiyadan la diyaarinayo way fiican tahay runtii in macnaha loolankaas siyaasadeed uu Soomaaliya gaaro, si qofka u helo macnaha maaragtay xisbi uu taageero, si qofka u helo macnaha maaragtay meel u socdo, wax maaragtay hoggaan fiican u helo. Markii laga soo noqdo hoggaanka marka waxaa loo baahan yahay dadkii bulshada ku noolaa waddanka sideedaba inay fahmaan hal mid, inay fahmaan weeye inaan isku doon saarannahay kulligeen, in la fahmo weeye. Doontaas maxay tahay marka? Doontaas waxay tahay macnaha maaragtay inuu qofku wax ku yeesho doontii. Macnaheeda waxa weeye xisbi ama urur siyaasadeed waa inaan wax ku leenahay annaga. Macnaha guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo maaha inay maaragtay ay hawsha wadayaan. Waxaa wadaya waxa weeye anagoo dhan weeye. Marka kelmaddan macnaha Denmark aan ka barano oo ah dhammaanteen baa fiican macnaha maaragtay inaan u wareejino Soomaaliya oo aysan noqon aniga iyo isaga aysan noqon. Macnaheeda waxa weye marka waxa weeye maantay jawiga lagu jiro waa jawi adag weeye. Haddii ay Puntland gudubto jawigan adag, waxaan u maleynayaa macnaha maaragtay inay Soomaaliya mustaqbal yeelan doonto. Macnaheedu waxa weeye marka xisbiyada laftigooda macnaha ma tartamaya oo saaxiibada ah laftigooda waxaa looga baahan yahay in si hufan oo macnaha maaragtay geesinimo leh ay shaqadooda qabsadaan. Dowladda Puntland waxaa laga rabaa in ay macnaha ilaaliso sharciyadii iyo maaragtay kala dambeyntii bulshada ama xisbi kasta siyaasadiisu wato ama macnaha meesha u socda in la tixgeliyo wey. Macnaheeda waxa weye marka hadda waxaa la dhisayaa maxkamadihii, sababta xisbi lama samayn karo haddaan maxkamad jirin. Marka waxyaala waxaa jira badan oo runtii u baahan in macnaha maaragtay la gaaro, laakiin way ka go-an tahay macnaha maamulka Puntland inay sanad ka socdo macnaha doorashooyinka la galo. 80% dadka ku nool Soomaaliya waa dhalinyaro. Qofkii tagaya arkaya, qof shaqeeya ma leh. Tusaale waxaa idiin ah marka qofkaas wixii soo kacaya makhaayad buu imaanaya, shaah laga cabayo, wuxuu fadhiyayaa subaxii, qadu aadayaa, misna wuxuu fadhiyayaa casarkii, wuu soo tukanayaa, misna wuxuu fadhiyayaa maqribkii, ilaa cishaha laga gaariyo wuu fadhinayaa, misna kadib guriga aadaya. Saasuu qofka macnaha dhalinyaradii waqti kaga lumay. Marka qaar waxay aadeen inay dibadaha iska aadaan oo tahriibaan, qaar waxay macnaha maaragtay waxaa ku dhacay dismoral macnaha maaragtay, because waxa weeye qofkii dhalinyarada ahaa Baa u baahan in gacan qabto. Macnaheeda waxa waye marka waa inaan ku dadaalnaa. Marka meeshaan ma joogayno kulligeen, waddankeena inaan dib ugu noqonno oo aan wax ka qabsanona. Qof kasta oo bad jooga, macnaha dibadda jooga, waa ku guuxaysaa. Aniga muddo iga guuxaysa inaan Soomaaliya tago, muddo iga guuxaysa inaan macnaha Soomaaliya isbeddelkeeda ka qayb galo, laakiin way igu adkayd bilowgii. Macnaheeda waxaan u malaynayay haddaan tago Soomaaliya inaan la socon karin, laakiin waxaan ogaaday macnaha maaragtay maantay inaan macnaha maaragtay marti ka ahayn Soomaaliya. Meesha raan tegi karaa, shaqadaan rabaa qabsan karaa. Macnaheeda waxa weye marka la tegeen waddankii caloosha kulli waxaan ka rabnaa inaan waddanka ku noqono, laakiin waxaa maqan actionkii. Saas aligeed marka waxa weye macnaha aan bilowno in tiimkiina qaar ka mid ah waddankii aan macnaha aan isla tagno, oo weliba anugu diyaar waxaan ahay macnaha maaragtay aan kusoo dhaweeyo waddankii, aan gacan idinku siiyo sida waddanka u fahmi lahaydeen, talooyinkii aan kala qaadano, oo anigu intaan tala ahaan aan tala xagga aan iska siino, sidii waagi hore markaan imaanin oo kale. Markaan imaanin waagi hore macnaha turjubaan baan ahaa, soo maaha? Dadkaan tala siin jiray. Laakiin hadda macnaha waxaan rabaa inaan macnaha maaragtay aan dib intaan u noqono kulligeen, aan tala is siino, oo macnaha hoggaanku noqdo hoggaan siyaasadaysan laakiin caqliyaysan namtana. Ilmaheennii say waddan ku yihiin waa ogtihiin. Ilmihi aan u tegaynana oo Soomaaliya joogana say yihiin waa ognahay iyagana. Macnaheeda marka waxa weeye marka mas-uuliyadana saaran waxay tahay waxa weeye labada dhinac inaan culays saara weeye. Ilmaha Soomaaliya jooga inaan badbaadino oo ay helaan chance ay ku shaqaystaan, caafimaad ku helaan, nolol ku helaan, ku xoogsadaan, xoogsadii awood hesho, la shaqeeyihii awood helo, shaqaalihii macnaha maarata xuquuq ay helaan, dadkii lacagtii laga qaaday canshuurta ay noqoto canshuur muuqata oo wuxuu ku baxayso la ogyahay. Macnaheedu waxa weeye marka dakhliga Soomaaliya soo gala wuu ku filan yahay haddii sidii saxda loo isticmaalo, laakiin sidii saxda looma isticmaalo, waa si qalada loo isticmaalaa. Macnaheedu marka waxa waa in annaga aanu ku dadaalnaa inaan qabanno in sidii saxda ahaa waddanka maamulkiisa loogu maaragtay gacanta loogu geliyo, oo ummadda jeebkooda wixii ka soo baxa ay ka muuqato. Waa muhiim taasna. Reer Aarhus daan nahay marka waxaan nahay dad runtii Soomaalinimada jecel. Waxaana keenaya waxa weeye waxaan la noolnahay ummad naga duwan oo anaga maaragtay isku sijin ahayn. Macnaheedu marka waxa weeye anagu waa la dhaqanaa ummaddan la noolnahay, laakiin wayna ka faa'iidaysanaa. Macnaheedu waxa weeye xisbiga shaqaaluhu hadda markan wuxuu runtii intaan joogay aan la kulannay xisbiyadii Denmark qaar ka mid ah, wayna soo dhaweeyeen. Xisbiga Labour Partyga Denmark wuxuu xiiseynayaa hadda inuu xisbiga Labour Party Soomaaliya iyo Puntland ay xiriir sameeyaan. Hadda already macnaha connectionkii waa sameynay, oo xiriirkii macnaha Denmark iyo Soomaaliya hadda waa bilowday. Macnaheeda aqoon kororsiga aan sameyno weeye, seminar inaan sameyno weeye, isdhexgal aan samaysano weeye, inaan ka faa'iidno waa waddankan ku nool nahay sidii macnaha maarata uga faa'iidaysan lahayn, iyaguna uga faa'iidaystaan cultureka annagu aan ka nimid, oo ay noqoto macnaha maarata in guddi ka socda xisbiga halkan ay yimaadaan urur siyaasadeedka shaqaalaha Labour Partyga macnaha Denmarkna ay tagaan Soomaaliya. Macnaheeda waxa weeye way la yaabeen caddaanku markii ay ogaadeen inaan waddanka imid qaarkood markaan xisbiyada la hadlay waxay dhaheen Labour Party Soomaali ah miyaa ka bilow? Macnaha waxyaalaha cajiibka bay ka mid ahay iyagu ay la kulmeen aan kala kulmay halkan. Waxay dhaheen maba aan moodayn in macnaha Soomaaliya xisbi ay ku hagin maarata ay ku dhaqaaqi kartaba, oo wax nagu cusub ay noqotay dhaheen. Macnaheedu marka waxa weeye ma aha idin keliya aan la yaaban tihiin xisbiyada Soomaaliya ka bilaabanaya, xitaa dadka ajnabiga waa la yaaban yihiin. Waxaa nala haystaa dad aanan xisbi samaysan karin, waxaa nala haystaa dad aan aqoon lahayn, waxaa nala haystaa dad macnaha maaragtay aan istixgelin, waxaa nala haystaa dulaal badan baan dhex galay. In dulaaladaas laga dhex baxo marka oo annagii macnaha maaragtay aan noqono dad waddankooda u naxaya aan noqono baa muhiim noo ah kulligeen. Sidee ku gaaraa marka? Way calaamad su-aashan intaa noo taalla waxay tahay sidee ku gaaraa? Ma waxaan ku gaaraa inaan macnaha xisbiyada labadii iyadoo urur siyaasadeed shaqaale ay tahay ama ururku yahay inaan qabiil ku samayno? Waa maya. Hadda Puntland waxaa ka jira waxa weeye doorashooyinka marka la gelayo qofkii ku dhashay Puntland meel kastaa ka yimaadee kaar buu leeyahay, doorashada waa ka qayb geli karaa, codna wuu bixin karaa.
Macnaheeda waxa weye waa guul soo hoyatay oo ah in qofka deegaan macnaha meesha ku nool yahay uu ku codayn karo. Haddii ay noqoto in lagu guuleysto marka xisbiyada ururada shaqaalaha, for example, uu ku guuleysto inuu macnaha ma saddexda xisbi oo soo bixi doonta uu ku guuleysto, macnaheeda waxa weye marta waxa usoo hoyatay guul Soomaali weyn, waxa usoo guulatay guul Yurub, waxa usoo guulatay guul dhalinyarada, because waxa weeye tababar aan sameyno wey dhalinyarada wadankan joogto laftigooda waxay u baahan yihiin in la tababaro. Annaga jiilkeennii macnaha maaragtay waxay hadda awoodda macnaha aan saarayna waxa weeye in 10 sano kadib dhalinyarada macnaha maaragtay dhalan doonto mustaqbalka 10 sano kadib inay nagala wareegaan macnaha maaragtay siyaasadda Soomaaliya. Waa in meel laga bilaabaa. Denmark macnaha maaragtay Anker Jørgensen odan dhihi jiraa ka bilaabay oo u shaqayn jiray maaragtay warshad baa wuxuu ka noqday waddanka ra'iisul wasaare ka noqday Denmark, warshad buu shaqayn jiray. Maantana meeshaan taaganahay waa ujeednaa. Macnaheedu waxa waye qof baa bilaabay wax adduunka, qof baa wax bilaaba. Annagu haddaan reer Aarhus nahay waxaan bilownay inaan xisbi intaan dhisno, urur siyaasadeed samayno, shaqaala u bixinno, labor u bixinno, waddankii geyno, calaamad u samayno. Hadda calaamad haddaad arkaysaan macnaha meesha ku sharaxan waxa weeye, haddaan idin sharaxo, waa lix xidigood baa ku yaala halkaas. Lixdaas xidigood waxay astaan u tahay lixda gobol, maamul goboleedyada Soomaaliya o dhan weeye. Macnaha Soomaaliya lix maamul gobol bay u wareegtay. Marka hore waxay noo ahayd 18 xidigood bay ahayd, 18 gobol Soomaaliya ahayd. Laakiin hadda tan waxa weeye waa lix xidigood oo waa lixda state ee Soomaaliya weeye. Lixdan state bay macnaha maarata xisbiga horta kow u matalaa. Labo, calaamadda guudan oo ku dhexda ku jirta waxay caddaynaysaa macnaha maaragtay calaamadda guudan weeye oo Laborku isticmaala adduunka. Waxaa kuu soo haray ninka macnaha maaragtay baangadda wata. Ninka baangadda wata waa nin shaqaynaya weeye, oo macnaha maaragtay farsamo yaqaan ha ahaado, injineer ha ahaado, waa nin dhididaya oo shaqaynaya weeye. Waxaa ku xiga marka afkiisa hore waxa weeye waa qalin. Macnaheedu marka waxa weeye marka waa in maskaxdii iyo shaqadii wada socdaan. Nina baangad buu wataa, nina wuxuu u cabirayaa baangadda meesha ku dhufan lahaa buu tusaya. Okay, Soomaaliya calankeedii baa macnaha backgroundka ah, oo waxa weye macnaha waa calankii Soomaaliya, xidigta Soomaaliya wey, macnaha wax astaan Soomaaliyeed wey. Mayla socotaan? Okay, cagaarkaas marka lagu daray oo calaamadda cagaarka lagu daray waxa weeye maadaama uu ka bilowday Puntland, marka baa xoogaa macnaha waa inuu calanka Puntland u ekaadaa somehow. Marka cagaarkaa ku jira iyo buluugii saas aligeed marka waxa weye macnaha waa maskax badan isku timid weeye. Waxay maskaxdaas keenaysaa waxa weeye marka ha la shaqeeyo oo ha la barto, ha la midoobo wey macnaha calaamadan ha la hormaro oo maaragtay barwaaqo ah. Marka macnaheedu marka waxa weeye markii la fiiriyo macnaha xisbiyada ururada siyaasadda la fiiriyo kale waddanka, macnaha waxyaalaha ma dadku hadda ay aada noogu soo jiita waxay tahay markaan tuulooyinka aan tegay maaragtay Puntland, xisbigan wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale waxa weeye oo Puntland ah waa xisbiga shaqaalaha xoogsatada weeye. Laakiinse xisbiyada kale iyaga martigooda macnaha maaragtay waxay muujinayaan barwaaqay muujinayaan, cadaalad bay muujinayaan. Macnaha runtii macnaha xisbi walba oo 10-ka xisbi ka mid ah wuxuu isku dayayaa laftigiisu inuu soo jiito. Marka campaign siyaasadeed waxaa bilaabanaya macnaha maaragtay in la hadlo, dadka wax loo sheego, campaign la qaado, macnaha maaragtay hawl badan baa taalla hadda na sugaysa. 6 bilood kadib waxaa la iska rabaa in golahii deegaanka xisbiga wuxuu u tartami lahaa la diyaariyo. Markii la diyaariyo ayaa misna waxaa la yidhi doorashada waxay ka dhacaysaa. Waxaa la sameynaya doorasho yar aan weyneyn oo lagu saleeyay saddex magaalo: magaalo la yidhaahdo Ufayn oo ku taalla bari, magaalo la yidhaahdo Eyl oo ku taalla Nugaal, iyo magaalo la yidhaahdo Qardho oo ku taalla gobolka Karkaar bay ka bilaabanaysaa macnaha doorashadu. Mini bus macnaha waa mini doorasho wey, doorasho yar wey oo macnaha la tusay dadka in la qancin karo. Meelahaasna waxaa loo doortay waxa weeye xag amni, xag population, dadka ku nool macnaha noocay yihiin. Meelo waxaa jira mootahay aan qof bini aadan qori wato aad arkayn. Markaan safarada galayay Oo aan Puntland dhex marayay, hal magaalo baa la waardiyey bes oo ciidan waardiyey. Magaaladaasna waa garan kartaan, maalin inta kale lama waardiyen. Magaaladaas waxaa la yidhahdaa Gaalkacyo. Markaan soo galayay magaalada Gaalkacyo, laba nin oo ciidana bannaankii taagnaa oo qoryo wata. Waxaan u gudbay dhanka Galmudug baan u gudbay. Habeen laba habeen waxaan seexday dhanka Galmudug. Dhanka Galmudug baa ka amni badnayd dhanka Puntland. Dadku macnaha waxa umaynay qaadan karin qaarkood, laakiin anaa macnaha maaragtay seexday oo laba habeen seexday weliba. Markaan soo galay dhanka Galmudugna laba ciidan baana waardiinaysay. Markaan Galmudug galayana ciidan ma waardiinayn. Macnaha waxyaalaha cajaibkay ka mid ahay. Marka dadkan isdhex galaan oo safaro galaan oo waddan kale arkaan way fiican tahay runtii, waa faa'iido. Marka qoqobkan macnaha la leeyahay dadku macnaha ma isma gudbi karaan iyo qabiilkan iyo qofku markuu Soomaaliya tago wuxuu dareemayaa relief, sida macnaha Odense u deganahay ama Aalborg u deganahay ama Vejle u deganahay baa loo kala degan yahay waddanka, waana isu gudbi karaa. Haddii la fiiriyo macnaha meelaha kale oo amniga ah, waxa weeye musawirkan macnaha ma dadka in la waardiyeeyo wuxuu keenaa waxyaalo badan oo qalad buu keenaa. Anugu macnaha in la waardiyeeyo ma jeclayn, mana la waardiyeyn. Toddoba goor Puntland aan maray, weligees macnaha maanta layma waardiyeyn. Meesha keliya oo macnaha aan la waardiyey waxay ahayd Gaalkacyo oo laba askari ay geesaha kaa taagan yihiin bes. Iyagana markaa ka baxday bay kaa harayaan, markaa soo galaysna waa diyaar bay ku yihiin. Taasna waxaa keenaysa macnaha qaraxaan faraha badan iyo amni xumada keenaysa. Waddanku waa barwaaqo, waddanku waa weyn yahay, waddanku wuxuu leeyahay bad weyn buu leeyahay, wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay macnaha maarata buuro. Macnaha meelaha qaarkood markaad tagtid waxaad leedahay macnaha maarata meeshaan Soomaaliya ma aha, quruxdooda iyo buurahooda iyo jawiga ku nool yihiin dadku iyo biyaha iyo Ilaahay wuxuuna siiyey macnaha maarata Ilaahay wuxuuna siiyey inaan ku xamdi noqno wey, laakiin ma aragno barwaaqadeennii. Saas alligeed waa muhiim inaan barwaaqadeennii macnaha dadka u muujino oo intaan markhaati ka noqon dhahno biyahan waa biyaheennii, baddan waa baddeenii. Waddanka wuxuu u baahan yahay dad maskax iyo kalsooni waddanka inuu ku dhaqaan raba bay u baahan yahay waddanku. Waddanku uma baahna qof inuu jeeb wax gashto u tago, ma aha waddanku uma baahna. Waddanku wuxuu u baahan yahay in wax la taro. Macnaheedu waxa weye marka aan ku fakarno, marka maanta laga bilaabo aan ku fakarno in qof kastoo annaga naga mid ah ku dadaalo sidii macnaha maaragtay waddanka qayb yar haddii ha noqotee, xitaa telefoonka marka la diraya, xitaa qofka lala hadlayo Soomaaliya jooga, in xitaa loo sheego macnaha maaragtay maanta adaa hawl fiican haysta, ana qabo baana dilay, si u dareemo macnaha maaragtay xitaa naf hawsha ku jiro. Macnaheedu waxa waye marka hal ma Denmark ka faa'iiday markaan Soomaaliya markaan tegay Denmark waxaan ka faa'iiday. Denmark waxa weeye waxay leeyihiin dhaqan la yidhaahdo Jantelov. Sharci waxaa jira la Jantelov, waxa weeye sharciga aan la aqoon weeye, aan la akhrin. Sharci waxaa jira la akhriyo iyo mid aan la akhrin, meel kuma qorra, laakiin Danish waa ku dhaqmaa sharcigaas. Waxaa weeye hamoodin dadka inaad ka caqli badan tahay, hamoodin dadka inaad ka aqoon maaragtay aad ka qurux badan tahay, hamoodin dadka inaad ka taajisan tahay. Nin Danish waxaa weydiisaa macnaha mushaar meeqa qaataa weydii, kuma sheegayo. Laakiin Soomaaliya markaad tiraahid macnaha maaragtay mushaar meeqa qaata, wuxuu leeyahay 2 milyan baan qaataa anugu. May fahanteen macnaha? Saas aligeed marka aan markaan xagga tegey saddexdaas qodob baan qaatay. Dadka macnaha meelaha yararka fadhiista baan la fadhiisan jiray. Hadda guddoomiyaha garaashleyda Puntland waxaan isku baranay meel yaroo makhaayad ah oo cunno ka cunayay. Waa sheekaysan, wuxuu yidhi waxaan ahay mechanic. Haye, Puntland dhan baan garashaan ku leeyahay, niyadaan ku baahnayd adaa xogsataabe. Ninka qashinka gura Garoowe afar baabuur baa lagu guraa qashinka lagu guraa afar baabuur. Nin ka mid ah isna waxaan isku baranay makhaayaddaas laftigeeda aan duhurka wax ka cunayay. Anuu hoteelada weyn wax kama cuni jirin, waxaan ka cuni jiray meelaha bulshada runta ay ku nooshahay. Kuwaasaana macnaha ani muhiim ii ahaa ee ima ahayn nin dabaq degan muhiim iima ahayn. Haddaan dabaq rabo macnaha ma Denmark waan joogo, because Denmark dabaqyadeedii iyo quruxdeedii halkan maan iska joogaba. Laakiin markaan Soomaaliya tegey waxaan la fadhiisan jiray dadka masaakiinta ah, waxaan la joogi jiray dadka macnaha maarata xoogsatada masaakiin maaragtay caadiga ah. Ninkii qashinayga ahaa maanta waa guddoomiyaha Xoogsatada xisbiga shaqaalaha ama bulshada shaqaalaha, makaanigii sidoo kale. Waxaan kaloo la kulmay macnaha maaragtay ninka maaragtay kuwa kawaanka hilibka sameeya waa la kulmay, kuwa biraha tuma waa la kulmay. Meel waxay fadhiyaan kuwa biraha tuma, meel waxay fadhiyaan aan dahla aan lahayn, xitaa meel qorax bay fadhiyaan markay biraha tumayaan. Dadkaas lacagtay soo geliyaan waddanka, you can imagine say u badan tahay. Xitaa waxaa loo awoodi waayey dalad in loo sameeyo, dalad meel dalad hoos ah in loo sameeyo si ay u shaqaystaan baa loo awooday. Macnaheedu marka waxa weye, marka waa in aanu ka fekeraa marka sidaan dadkaas wax ugu samayn lahayn, fikir cusub u keeni lahayn. Oo anu hadda waxaan ku fekerayaa markaan waddan ku noqdo in hooyooyinka Soomaaliyeed oo laamiyada caanaha ku gada ay helaan meel ay dugsadaan iyo roobka. Waxaa laga yaabaa in roob ku da'o, waxaa laga yaabaa gabadhaas inay macnaha ilmo agoon haysato, waxaa laga yaabaa maaragtay gabadhaas inay macnaha maaragtay ay keligeed macnaha ilmahaas masruufato. Waxaa laga yaabaa inay hooyada xanuunsan tahay oo ay saaka usoo kala haday, qorax bay fadhidaa, roobka ku da'aya, kama kacayso. Marka Ilaah ku dhaarsheeyey qofka noocaasa, marka qofka wixiisa cunaya ka warrama, marka qofka inta canshuurta ka qaadaa ya macnaha maaragtay baabuur madow ku socda, ba Ilaah ku dhashay ka warrama taas. Macnaha waxa weeye wax caqli gala ma aha. Marka saas aligeed marka waa inaan cod ku yeelanaa marka waddankeenii. Anu waa la kulmay macnaha siyaasiyiinta Puntland, waa sheekaysanaa, saaxiibaana hadda. Waa inaan cod ku leenaha marka, waa inaan dhihi karnaa moota adigu sahan baan rabnaa wax ka bedela, wax maxaa ka bedelaysaa? Tartanka marka siyaasadeed ee maanta socda hadda xisbiyada waxa weeye ama siyaasadda waxa weeye, adigu maxaa haddaad xisbi tahay u qaban kartaa ummadaada weye. Waxa imaanaya meesha doodaasaa imaanaysa hadda. Saas aligeed waxaan isku baraarujinayaa marka aniga oo si daacada weli idinkuu sheegaya, waddanka wuu noo baahan yahay, annaguna u baahana. Waxaan tegay meel la yihahdo Eyl. Waxyaalaha macnaha waxaa ka mid ah cajiibka aan soo kulmay ka mid tahay Eyl baan tegay. Laba gabdhood oo qoryo wata baa meesha marayay oo iska qoryahaas gataan macnaha. Marka meeshan waa bad weeye. Markaan soo istaagna waxaan ku yidhi waa gabaa waa la shaqaysta, waxaan ku yidhi ii warrana. Waxay tiri baddan mujidaa ay tiri. Waxay tiri aabbahay iyo ninkaygii iyo adeerkay bay tiri doontay raaceen kuma soo noqon weli, waa dhinteen. Markay macnaha waxay u socdeen marka inay kalluumaystaan, macnaha reerkaas wuxuu ninkaas wuxuu baxay subaxii inuu soo kalluumaysto oo reerkiisa hadhow u keenaa maaragtay waxay cunaan buu u kal lahaa. Iyadii marka maskaxdi ahaan macnaha ileen familkeedii weeye, subax kasta waxay jirtaa badda aadaa marka, because waa meeshii ugu dambeysay ee ay familkiisa maaragtay ay ku aragto dadkeedii. Macnaha qiyaasa marka ninkaas marka marna noloshiisa wuxuu geliyey khatar oo waaba dhintayba. Markuu soo noqdana wuxuu ka gadanayo hadhow ma arkayo isagii, misna ma dareemayo, dad kalaa isticmaalaya wixii. Macnaheedu waxa waye marka xaqii baa ka dhiman waddanka. Marka waa inaan xaqa usoo celinaa ummadeenna, waa inaan waqtigeenu ka fekeraa. Qof kastana waa ka fekeraya. Aniguna qurba joog baan baahay, Denmark idin degana, Aarhus baan idin degana. Habeen kasta waxaan ku fekeraa goormaad diyaad raacaysaa. Aniga idinla hadlaya, so qof aan ku fekerina ma jiro. Laakiin maxaan ka rabaa marka? Waxaan ka rabaa inaan intaan isku fikirka isku darsanno oo caqli isku darsanno saliimka ah, inaan macnaha maaragtay laba labo waddanka usii tagno oo kan kalena kan kale sii dhaweeyo. Macnaheedu waxa weeye marka markaan tegay Muqdisho aniga Xaliima soo dhaweysay, waxay soo dhaweeyey qurbajoog oo macnaha reer Denmark nala ah. Haddii Xaliima timaado Garowe, ya macnaha anaa jooga oo soo dhaweynaya, macnaha waa faa'iido. Marka waxyaala waxaa jira marka macnaha maaragtay faa'iido badan baa imaan karta waddankeennii intaan ku noqonno, weliba laba laba aan ku noqonno. Faysal lagu soo dhaweynaya Hargeysa markaan tago. Macnaha waa inaan waa wixii waa haysanaa, wixii waa haysanaa, laakiin misaan u faa'iidaysan lahayn baan aan aqoon. Inaan ka faa'iidaysano muhiim weeye, sidii macnaha maarata waddankeena gacanta ugu dhigi lahayn, sidaan isu kaashan lahayn. Waxaan rajeynayaa urur siyaasadeedkan markaan noqonayno In dadkii liiskii aan ka bilowno, macnaha maaragtay magaalada Aarhus aan ka bilowno liiska xisbiga oo diiwaangelin ka sameyno oo aan macnaha ka sameyno macnaha maaragtay fundraising. Fiiri, $20 ama 5 ama $30 waxay buuxisaa sagaal xafiis oo Puntland ka mid ah. Macnaha waxyaalaha cajiibka ka mid tahay. Anagoo isma arag inaan wax qabanay, laakiin markii xafiiskii qalabkiisii wixiisa la isku daro, saddex qof oo Denmark jooga bixin kara xafiiska jaabkiisa iyo qarashkiisa. Laakiin isbeddelka noocaasa marka waxa weeye waa isbeddelka horumarka lagu gaaray weeye. Annagu marka aan ku midowno hal mid, hal mid aan ku midowno, wax kale aan ku midoobin, fikir aan ku midowno, fikir aan ku midowno. Waxaan tegey Gaalkacyo, qaybta Galmudug baan tegey. Waxaa la yidhi meeshaan magaalada Cabdirashiidow inta waa la isleynayay, maxaas lagu xallin karaa magaalada dhibkeeda? Waxaan ku yidhi waxaa lagu xallin karaa fikir iyo xisbi in lagu midoobo. Markii xisbi lagu midoobo, waxa weeye qofkii macnaha xisbigaas iyo fikirkiisa ku socdaa ee kuma socdaa qabiil. Macnaheeda waxa weye marka gaalada waxay nooga faa'iidaysteen inaan qabiil isku haysano. Maanta siyaasiyiinteennii Muqdisho waxa weeye ninba marbaa loo yeeraya iyagoo macnaha maskaxda iyo caqliga haysta. Ma fahanteen? Yaa u yeeraya nimanka anu aan ku naqaanay meeshaan aan ku naqaanay oo halkaan markay joogaan waxba ka ahayn ya baa macnaha maaragtay waddankii gacanta ku hayeen. Waxyaala waxaa jira moontahay sometimes marka mediaha ay joogaan oo kale iyo aan lagu hadli karin, laakiinse anigu waan ku hadlayaa because anigu siyaasi baan ahaa, ma baqayo. Muqdisho aan tegey, nin Danish oo la yidhaahdo Laas baa israacnay, kalluumaysiga waxaas expert ku ahaa. Airport Muqdisho aan ka tegnay. Markaan ka tegnay, waxaan ka tegnay 11-kii barqadii aan ka tegnay. Wasiirka kalluumaysiga waxaan la kulannay 12-kii duhurnimo, hal saac gudaheed weeye. Haddii aniga anoo Cabdirashiid ah oo asaga la socon, ninka la socon aan tegi lahaa oo aan ninkaas inaan la kulma aan rabay, macnaha wasiirkaas la kulmi lahaa, waxaan u malaynaya anoo arag inaan soo noqon lahaa. Haddii 3 sano dir ka qaadato, anoo arag inaan soo noqon lahaa. Macnaheedu marka waxa weeye, marka ninkaas caddaanka ah, Xaliimo way la joogtay, way is yaqaanaan, wayna soo dhaweysay. Ninkaas caddaanka marka wuxuu yidhi, "Cabdirashiido, maxaan u sheegaa nimankan?" Miyay aaminaysaa? Anigii anaa wada isagii. Marka af Danish buu ku hadlay, af Ingiriis buu ku hadlay. Wuxuu leeyahay, af Danish buu ku hadlay, wuxuu, "Cabdirashiido, maxaan u sheegaa hadda?" Markaas waxaan leeyahay, "Wasiirku waxaa u sheegaysaa saan iyo saan iyo saan." Wasiirku ninkan uu la hadlayo uu qabaa, laakiin ninkan wax ka dhex hadlaya waa anigii. Waxaan tusayaa marka waxa weeye, macnaha waxa weeye, waddankeennii aqoonteeda waa leenahay, systemkeedana waa leenahay, laakiin in la ka dhex hadlo aan joojino oo nin caddaan ah ama nin ajnabi ah naga dhex hadlo. Airportka Muqdisho markaad tagtid, nin Ugandesa ku baaraya ya markaad tagtid. Marka waddankeeni marka waxa weye wuxuu u baahan yahay inaanan ka dhex hadlin mar dambe ya oo anagu aan hadallo. Hadda waqtigaa lagu yar khudbadooda ku dheeraatay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin fikirka caawa aan kala qaadano inuu noqdo fikir meel dhala oo waara. Waana mahadsantihiin.
Bismillaah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiikh Sheekh Maxamuud Siyaasi, maaragtay khudbaddaas dheereyd oo meelo badan taabanaysay oo aad mataqaanaa waddankii guud ahaan Soomaaliya aad naga siisay, gaar ahaan meelihii maaragtay xisbiga iyo maaragtay hawshii aad soo qabatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waa loo baahan yahay in maaragtay laiswacyigeliyo oo maaragtay markii waddankii la tago aqoonta la wadaago oo wax la qaybsado, oo waayo aragnimada hadda aan nala wadaagtay annagana aan ka faa'iidno. Sidii markii horeba aan sheegayna, waddankan waxyaalo badan oo barwaaqa ah baa yaalla oo aan ka faa'iidaysan karno. Marka xisbigaagana waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay Soomaaliya iyo Puntland iyo waddankan isku xiro insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay. Xisbigeenna, haa, xisbigeenna Shaqada iyo Shaqaalaha. Qofkii maaragtay waxaan samaynaynaa waa soo gabagabaysanaynaa, laakiin qofkii waxaan samaynaynaa haddana dadweynaha inay su'aalo weydiiyaan Cabdirashiid, bal xisbiga iyo maaragtay Siyaasaddiisa iyo siduu rabo inuu u taabageliyo iyo waxyaalaha uu maaragtay xisbigiisa uga faa'iideyn karo guud ahaan, maaragtay uu maaragtay aqoonta uu ka qaadi karo, u faa'iideyn karo. Marka hadda su-aalihii qofkii su-aal qaba baan siinaynaa, waa soo gabagabaysanaynaa.
Asalaamu calaykum. Waa ku mahadsan tahay sharaxaddii xisbiga. Waxaa kaa weydiin lahaa keliya dhaqaalaha waddankii iyo canshuurtan oo dadka dhibasa, haddaa wax yar nooga taaban kartid. Denmark waxaa laga yaqaana haddii wax la rabin, sigaarka camal ama khamriga, canshuurta waa la kordhiyaa. Jaadkan dadka dilay maxaa loo kordhin waayo?
Horta su-aashaas waxaa weydiin kartaa waxa weeye, marka su-aashaas haddaad weydiin lahaa qof siyaasi ah oo wadankii ka shaqeeya ama dowladda wasiirka ah ama madaxweyne ka ah, si kale ku jawaabi lahaa. Laakiin waxaan ku jawaabaya waxa weeye, waddanka waxa soo gala, ama ha noqdeen jaad ama ha noqdeen alcohol, waddanka waxaa soo gala khamra soo gala xitaa iman oon canshuur laga qaadin. Saas laaligeed marka waxa weeye ganacsatadii baa awood ku leh waddanka. Marka dowlad macnaha xakamadeyn karta macnaha maaragtay in price kor u qaado oo adag baan waddanka jirin weli, ma fahamtay? Marka Ilaahay ha noo keeno dowlad adag oo la xisaabtanta waddanka. For example, hadda waxay weydiisay adigu price kor loo qaaday, laakiin waxaa jira cunno, waxaa jirta waddanka soo gasho aan laga warqabin inay dhacday in kale. Macnaha caqabadu waa badan yihiin. Marka waddanka o dhan ba wuxuu u baahan yahay macnaha maaragtay in hal mar inta la fororiyo la saxo wax badan.
Haddana waxaan rabaa xagga maaweelada inaan xoogaa u bayrno oo walaalkay Maxamed Faarax ayaan rabaa mataqaanaa inuu maaragtay hees yaroo maaragtay boorkas ka jab. Maxamed, soo dhawow, kelmadaada iyo maaragtay maaweeladaada israacso.
Waa salaamantihiin dhammaantiinba. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan magaaladayda joogno muddo dheer, siyaasi walaalkeen ahaa oo aan isla soo qariibnay oo aan isla soo qaxnay. Caawa aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ururkan saldhigga wacan leh, insha Allah. Waxaanan ku dhiirigelinayaa in uu insha Allah alkariim uu horumar iyo geedi nabadeedna gaarsiiyo biidni illaahi alkariim. Dhammaanteenna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Hees yaroon ugu soo talagalnay oo uu Abwaan Cali Qaaje soo suubiyey ayaanu qac idinka siinaynaa. Marka waa xisbigaa iskale heeska. Dhegeysi wanaagsan. Hadda odayga fanaankaana waa fanaankiiniyo intaad dee caalamkiina macruuf baan ka nahay. Ree Owsna maaragtay waa careless baan iska noo bacdaydan iska wataa. Waa meeshaan ku soo qaxay yani. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waan ku caruur korsanay oo ku kornay. Maantana insha Allah halkan ku hiran lahayn adiga inaad noqon doontaan u malaynaya oo aan rajaynaya inaad gogol xaar fiican noo dhigtid biidni illah. Iska daalin sheekh, ha waa loo qariyaya, waa duqownaya xoogaa.
Urur siyaasadeedka shaqaalaha Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka shaqaalaha Soomaaliyeed, sinaantu jecelyaho samaantu doonaya, sinaantu jecelyaho samaantu doonaya. Usara istaagne saqiir iyo kabiir, codkeeni sinaye, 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 codkeeni sinaye. Usara istaagne saqiir iyo kabiir, codkeeni sinaye, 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 codkeeni sinaye. Urur siyaasadeedka shaqaalaha Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka shaqaalaha Soomaaliyeed, sahan buu noyo saboolku diidaya, sahan buu noyo saboolku diidaya. Usara istaagne.
Saqiir iyo kabiir codkeenni sinee, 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 codkeenni sinee. Usara istaagne, saqiir iyo kabiir codkeenni sinee, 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 codkeenni sinee. Urur siyaasadeedka shaqaalaha Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka shaqaalaha Soomaaliyeed, wanaag buu no sida sidaan liibin ku gaarni, wanaag buu no sida sidaan liibin ku gaarni. Usara istaagne, saqiir iyo kabiir codkeenni sinee, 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 codkeenni sinee. Usara istaagne, saqiir iyo kabiir codkeenni sinee, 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 codkeenni sinee.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Weliba waxaanu jecelnahay siyaasi insha Allah inay istaanbo u noqoto heestayadan, waayo gogol xaarkeedii baan nahay, dadka isu soo qariibteen baanu nahay. Marka waa inuu xaq waxaan u leenahay, waxaan u leeyahay inay heestan istaanbihii xisbiga ka mid noqoto biidni illaahi alkariim. Yaa haye shaqadeenu ee gogol dhasho insha Allah. Hadalkan waa layga badshaa, qofka fanaanka xoogaa waa iska hadal gaaban yahay maogta. Marka khayr aan idin ogahay.